Ka yaabaya hal lug inaan ku boodboodo buu yidhi, farxad daraaddeed.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qaybgalo barnaamijka Khayrukum.
70 sano, 60 sano inaad tukanaysay, faatixada inay kaa qaldan tahay.
Oo laakiin xaaskaagana khayrilmaqluubi ku dukanayso, yacni qaarinimadaada waxay taraysa male.
Ru'ya Ilaahay ugu tusay anagoo aan sheekha la kulmay.
Wax allaala waxa masaajid Soomaaliya ku yaalla iyo weliba debadeba ayaan rabnaa insha Allahu tacala inuu kiir galo.
Intii barnaamij oo eedan wanaagsan la suubiyey oon dhiirigeliyaana waana eedan faylaya ayaa tilmaamana.
Waa aadaa u rajeynaa insha Allah barnaamijkaana dad ka faa'iidaysta inaan ka mid noqdo ayaan rajeynaa insha Allah.
Waxaan la taaganahay Sheekh Nuun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan quraada. Bal sheekh, soo dhowow barnaamijkan caawa la daahfuray oo barnaamij Khayrukum, macallimiinta iyo maxaa ugu baaqi lahayd?
Aniga barnaamijkan horta barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo annagana aan wax badan ku taamaynay waaye. Marka farxaddeen horta farxad la koobi kara ma ahan. Nina hadda ka hor waxaa laga sheegay qur-aankii ayaa waxaa la yidhi xaflada loo dhigaahoo maaragtay dad xufaad aha maaragtay soo baxay, isagana weligiis muu arag. Markaasuu yidhi farxad maanta keliya waxaan ka yaabayaa hal lug inaan ku boodboodo buu yidhi, farxad daraaddeed. Marka maanta farxad daraaddeed inaan lug ku boodboodno ayaan taagannahay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Ali Suufi oo sheekheeni oo magaalada sheekheedii ah, quraadii ah oo noo yimid, iyo Sheekh Axmed oo arrintan isu keenay oo taabageliyey, khayr badan Allaha siiyo, iyo macallimiintii, culimmadii oo dhan oo maanta halkan haldoorkii oo isugu yimid, oona markaa la dhiiro gelinaya dadkii in fii sabiilillahi wax lagu baro. Yacni arrin aan aad iyo aad ugu faraxsannahay waaye, waana tii annaga waxaan ku soo barannay oo annaga dee markaan wax baranayna xirnimaan wax ku barannay, shilin iyo lacag lagama qaadi jirin, fii sabiilillahi wax ku baran jirin. Haddana sidii hadda lasoo casriyey. Marka insha Allahu tacaala.
Macallimiinta ku daawanayo oo aan barnaamijkan fahansanayn si fudud maxaa qaabkay ku fahansiin lahayd?
Waxaan leenahay meesha annaga hadda shilin aan ka raadinayno beddelkeeda haddii ajar Ilaahay aan ka xisaabsanno, shilinkiina waan helaynaa, ajarna waan helaynaa waan leenahay. Adduun aakhira oo isku fujis ee waay meeshaanay ka dhowdahay nimayahow. Marka insha Allah fii sabiilillahi aan ku bixin.
Xildhibaana, ku soo dhawow, bal dareenkaaga inooga waran. Caawa waxaa ka soo qayb gashay barnaamijka Khayrukum oo barnaamij magaalada Muqdisho ku cusub ah, bal dareenkaaga inooga waran.
Alxamdulilah wathanaa wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd. Waa mahadsantihiin Gurisamo. Runtii dareenka dareen la cabiri kara ma aha. Waa ujeedaa masaajidka sida loo tuuran yahay bannaankiisa, gudahana iska dhaaf, meel la istaaga male, neeftaan u noqon gaadhay. Waxay tusaysaa runtii dadku sida ay qur-aanka ahlu qur'aan u wada yihiin, qur-aanka siday u jecel yihiin, ahlu qur-aanka oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo yimid iyo dadkii la midka ahaa sida ay u jecel yihiin, ay dadka oo go'an tahay in ay qur-aanka daryeelaan oo ay noqdaan muxuu ahaayey haldoorka maaragtay ummadda oo qur-aanka ku hogaaminaya.
Bal barnaamijkan ka waran.
Barnaamijkan waa barnaamij aad muhiim u ah. Barnaamijka macnihiisa waxaa weeye haldoorkiina ama khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, xadiidkaasaa laga soo qaatay. Ujeeddaduna waxay tahay in la baahiyo qur'aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisaba. Waa hadda meel fiican aan joognaa, ma xumin, laakiin in lasii baahiyo oo inta aan aqoonin, dad waaweyn leh, dad duruufaysan leh, dad aan ay usu fududayn in loo fududeeyo, xalaqaadka in la baahiyo, masaajidda in lagu baahiyo, inta taqaanana in fahamka qur'aanka loo fududeeyo, inta fahamka aan aqoonin fahamka taqaanana in ku dhaqankiisa. Siyaabo kala duwan baan u haysanaa, meel fiicanna waan joognaa hadda, ma xumin, laakiin in lasii horumariyo oo loola sii dhowaado way ujeeddada, waana dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen.
Waxaan joognaa masjidka Cali Jimcaale. Waxay la taagan Sheekh Muuse oo ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah ee baraha bulshada. Waxa uu ka soo qaybgalay barnaamijka Khayrukum. Haddaba Sheekh Muuse, soo dhowow barnaamijkan maanta aad ka soo qayb gashay, bal dareenkaaga inooga warran.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Xaqiiqatan waxay ii tahay farxad. Waxaa ii kulantay dhowr farxadood aa isuu kee daray, mid ma ahan, labana ma ahan. Farxadda koowaad oo ah in la kulanka Sheekh Cabdirashiid oo muddo iigu dambeysay, Allah barakeeyo, reer Dooxaan isleeyahen, reer Qadaraan isleeyahayn, muddo kadib inaan maanta is aragno farxad gooniya ii tahay. Farxadda labaadna waxaa waaye kulankan khayriga ah ee Khayrukum aan ku kulannay iyo intaanoo muslimiin ah oo masaajidka maanta ka soo qayb galay ee buux dhaafiyey. Yacni lama soo koobi karo. Marka dareenkayga farxaddeeda aad iyo aad wax la soo koobi kara maan, maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa barnaamijkan qaabkiisa, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhallinyarada waxaan leenahay, horta diintan waxa u soo halgamay waa dhallinyaro, dad yareeray ahaayeen. Markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo markii mataqaanaa diinta ay baranayeen iyagoo dhallinyaro ah, wuxuu leeyahay badanaa axaadiista waxaa ku soo aroor Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu dhahayo waxaan ahaa wiil yar.
Ayaan ahaa kuntu radiif nabiy, nebiga ayaan mataqaanaa radiif u ahaa markuu dhahayo wuu yaraa, ma fahmaysaa? Marka diintan waxaa weeye dad dhallinyaraha na soo gaarsiiyey ilaa iyo heerkaan na soo gaarsiiyey. Maantana waxaa la rabaa inay kor u qaadaana la rabaa diintan, dhalinyaro inay kor u qaadaana la rabaa. ثانيا, midda meeshaan maanta aan u joogno oo ah Khayrukum, oo barnaamij qur'aani ah. Qur'aanka haddii aad barato marnaba Ilaahay kuma dayacayo subxaana wa tacaala. Yacni fiiri, adigoo qur'aankii bartay oo mataqaanaaye masaajidka waxaa lagu leeyahay kaalay imaam noo noqo oo na tuji, khatiib noo noqo, gurigaa lagu siinaa, lacagaa lagu siinayaa. Yacni cibaadadaadana gudo, adduunyadaada iyo aakhiradaada isku darso waayo. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar oo maqal iyo muuqaal ah waaye, ma fahantay? Marka dhallinyarada
Mahadsan. Sidoo kalena kusoo dhawo Bidhaan Production oo warbaahin ka shaqeyso horumarinta arrimaha dacwada iyo madaarista.
Aad iyo aad.
Bal ayadana kusoo dhawow.
Maasha Allah, Bidhaan waa iyadana way mahadsan tahay, khayrka ka qayb qaadataa. Inkastoo aan markii igu horreysay ay tahay aan la kulmaya, laakiin insha Allah hadda kadib waxaan rajaynayaa inaan meelo badan aan isku arki doono, aan ku kulmi doono.
Aadan ugu faraxsanahay team Bidhaan inaad maantay naga aragteen, naga weydiiseen barnaamijkan. Barnaamij aad u khayr badan oo ahay oo waqtigiisa ku soo aaday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii soo agaasimay iyo culimmadii oo ugu horeeyo Cabdisheekh Cali Suufi, sheekheena weyn. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kula kulno, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, because barnaamijkan wax cidda ka soo qayb gashay 99% dhalinyaro waaye. Markaad waxaad dareemaysaa diin jaceylka ku jira dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Qur'aanka. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkanu waa barnaamij ku soo aaday waqtigiisii, aad iyo aadna muhiim ugu ah barashada Qur'aanka iyo xifdintiisaba. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano.
Waa gartay. Culimada iyo sheekhaba waxay ku baaqeen in laga qayb galo barnaamijkan, masjid walbana laga bilaabo. Bal arrintaas adiguna maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi waan aad baan u ayadayaa. Waa barnaamij waqti iyo qarash iyo energy kasta in la geliya ay mudan tahay. Wax ka khayr roon oo maantay aan aaminsanahay in waqti lagu bixiyaa ma jirto. Waana kalaamka Ilaahay in la faafiyo, ciddii faafisaana dadka ugu khayrka badan. Sida arkaysin, waa arkaysaa culummada ka shaqeeya arrimaha diinta iyo Qur'aanka ummadda si u wafadilan yihiin. Ilaahayna waa sheegay, annaguna waa dareensannahay bulshada dhexdeeda. Marka in loo xeyto oo energy la geliyaan aad u rajeynaya insha Allah, dhallinyaraduna ay ka shaqeeyaan oo barnaamijkan la dhalinyarsan, Qur'aanka xifdigiisana waqti badan la gelsho oon dee adduunyada aysan naga mashquulin.
Shaykhuna, soo dhowo barnaamijka Khayrukum. Macallimiinta aanan ka soo qayb gelin, qaab nuucee si fudud aa u fahansiin kartaa caawa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. برنامج كان حملة خيركم، معلمينتا waaba dadkii loogu talagalay insha Allahu tacaala inay dadka baraan la rabay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahuna waa dadkii Alla ku sifeeyey. Waxaan leenahay markaa dugsiyaashaad joogtaan, masaajidaad a'immada ka tihiin, xaafadaad aad ka shaqaysaan, dhammaan inaad u qumtaan, inaad sidaad ilmaha Qur-aanka u baraysaan insha Allahu tacaala, dadka waaweynna waqtigiina aad qayb yar oo kooban ka siisaan ayaan iga rajeynaynaa insha Allahu. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa hal saac bixi oo Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisiiba baro ayaa la yidhaha insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa macallimiintu inay insha Allahu tacaala ducaad noqon doonaan oo ardada ay hayaan oo kooban in ka badan, bulsho ka badan inay anfici doonaanoo.
Barnaamijkan masjidka Cali Jimcaale bismi uu ku kooban yahay ama masaajidda kale waa laga fulin karaa?
Maya, masaajid Cali Jimcaale kuma koobnaa. Wax allaala waxa masaajid Soomaaliya ku yaala iyo weliba debadeba ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu ka hirgalo. Kelimaad aan ka duubnan insha Allahu Xamlatu Khayrukum bejkeeda yaaliin. Caalamkao dhan ayaa lagu talagalay barnaamijkan, looguma talagelin Masjid Cali Jimcaale, waa ka indilaaqay, laakiin adduunyada dhan ku faafaan rabnaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan maanta oo Sabtiya 8-dii November 2025 laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Cali Jimcaale, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda ay ku baraarujinaya inay Qur-aanka u soo noqdaan oo ay ku baraarugaan oo ay bartaan oo ay fahmaan. Waana barnaamij qof walba oo muslima ay waajib ku tahay ama laga rabo inuu qayb uu ka qaato. Wax la baranaya waa diinta Ilaahay weeye. Qofku markuu diinta uu barto, Qur-aanka uu barto, waxba u sahlnaanaya. Barashadiina inuu ku xijiyo, inuu ku camal falo, oo Qur-aan lafdigiisa keliya iyo micnihiisa la bartay oo dhaqankiisa aan lahayna dhibkiisa ayuu leeyahay.
Waa garta. Waxaa ugu baaqaysaa macallimiinta masaajidda jooga iyo culimmada in ay barnaamijkan ka sii wadaan?
Culimada iyo macallimiinta iyo khiyaarta masaajidada jooga dhammaantood waxaan ku baraarujinayaa inay qayb ka noqdaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay dadka u sheegaan oo iyagu qayb ay ka noqdaan. Waxa kan waa sadaqa jaariya weeye. Inta Qur-aanka la akhrinayo ajirkiisa qof waa u socdaa. Marka waa barnaamij in laga qayb qaato aad u qiimo badan.
Oo qofku wax ku helayo adduunya aakhiraba uu ku helayo. Mar dadkoo dhan waxaan rajeynaya inay qayb ka noqdaan. Waa mahadsantiin.
Bal soo dhowo walaashay, adigoo magacaaga ku bilaabay, Bidhaan Production ku soo dhowow, bal dareenkaaga inooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Sabriin Ibraahim Maxamed. أول شيء aad ugu faraxsannahay yani kasoo qaybgalka kasoo qaybgalay barnaamijka Khayrukum. Yani aad iyo aad yani aad ugu faraxsannahay horta inuu barnaamijkan yani kasoo fulay mashaayikhta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sidoo kale aad ugu faraxsannahay yani inuu ay yani barnaamijka lagu soo dhaweeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale
Bal ka waran barnaamijkan waxaa la dhahay masaajidda laga fulinaa, haweenka iyo masaajidda in ay ka fuliyaan, maxaa baaq ah u diraysaa?
Ugu horeyn horta yani masaajidka in laga yani masaajida lagu soo dhaweeyo aad ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaa fariin u diri lahaa yani gabar waliba yani quraanka baratay inay imaado masaajid, yani mid walbo yani xaalad ama masaajid inaan lagu yani lagu faafinoya. Marka waxaa ugu baaqi lahaa masaajid walba u dhow maadaama la geenayo inay xogteeda yani kaalinteeda ka qaadato, kaalin aad u aad u weyn inay ka qaadato weliba.
Waxaan la taaganahay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka Khayrukum. Waxaan soo dhaweynayaa, soo dhowo ayaan ku leeyahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Magacaygu waa Macalin Mustafa Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo ka mid ah macalimiinta Muqdisho ku haayo dugsiyada Qur-aanka. Runtii barnaamijkan aan kasoo qayb galo oo Khayrukum ah oo laga soo qaatay xadiidka Rasuulka sal ly slam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama", aadan ugu faraxsanahay. Waa barnaamij aad muhiim u ah, waxaana loogu talagalay dadka waaweyn oo waxbarashada aan fursadda u helin inay ka faa'iidaystaan.
Maadaama tahay macalimiinta oo aad ka mid tahay macalimiinta magaalada Muqdisho dugsiyada ku haya, baa dhaqangelin doontaan barnaamijkan?
Si fiican, si fiican waa dhaqangelin doonaa, waanu ku faraxsannahay. Carruurta waxbaridooda dadku waa ku baraarugsan yihiin, wayna ku dadaalaan. Kaalinta ay ka dhinneed waa waalidiinta. Waalidiinta hadday wax baranayaan, runtii aadan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhoweynaynaa.
Soo dhawow, bal dareenkaaga nooga waran.
Maasha Allah, dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad u maaragtay culimmadii iyo dadaalkan dadkii ka soo shaqeeyay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ka mahad celinaynaa in dadka la gaarsiiyo barnaamijkan lagu faafiyo diinta iyo qiraa'ada Qur-aanka, sidii wax loo baran lahaa guri walba iyo qof walba iyo meel walba iyo waqti walba. Wallahi aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyaynaynaa maaragtay dadaalkan.
Barnaamijkan la soo kordhiyey oo ah in masaajidda dadka waaweyn Qur-aanka lagu baro.
Maasha Allah, waa taas waa loo kala tartamaaba. Qofkii aan garanayn waa gaar, laakiin waa lagu kala horeeyaaba. Saacadaha ka hor, in nus saac ka hor ama hal saac ka hor masaajidka lasii fadhiyo, waqtiga salaada masaajidka la sugto, yaa loo lagu adkaysto maaragtay in wax laba aayad, hal aayad qofku inuu subxii barto, hadduu jus akhriyo wax weyn waayo, ka sii weynba. Maasha Allah, waana barnaamijkan ciddii ka soo shaqaysay, maamulkii iyo culummadii iyo maaragtay culummadii meel kasta uga timid, aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Maasha Allah, waan soo dhaweynaa. Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii barnaamijkan Khayrukum barnaamij aad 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 u fiican waaye. Anigoo marka hore aad ugu faraxsan in sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi aan soo dhaweyno. Anigana ka Shaafici ahaan barnaamij waxaa wadaa tasiix Suurat Alfaatixa oo aan barta TikToka aan ka sameeyo wax walba oo dad badan ay ku xiran yihiin. Barnaamij kale isagana isla tasxiix Suurat Alfaatixa oo aan ka sameyno iyadana WhatsAppka aan ku sameyno, maamooyin ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi karaa Ilaaha i waafajiyey. Marka sheekhina hadduu barnaamijkan dhinac ka bilaabay Khayrukum oo dhinaca faatixada iyo atixiyaadka anaga sameynaa. Marka alxamdulillah, Ilaaha na waafajiyaan dhihi karnaa. Waana barnaamij aad iyo aad u muhiim haddii masaajidda xaafadaha la geynayo, hooyooyinka loo geynayo. Waxaan leeyahay fursad waaye, ha laga faa'iidaysto.
Waa gartay. Dhallinyarada adigoo kale Qur-aanka ahli Qur-aanka ah, bal ayagana maxaa uga baaqaysaa barnaamijkan, maxaana ka fahansiin kartaa?
Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ballighuu canii walow aaya." Qur'aanka keliya mujarad in adiga barato oo iska haysato wax makuu tarayo. In haddii aad qaari tahay ama muqri tahay oo qiraa'at alcashar aad daldalayso oo laakiin xaaskaagana ghayril maqluubi ku dukanayso, yacni qaarinimadaada waxay taraysa male. Waxaa fiican waa andir cashiiratka alaqrabiin, xaaskaaga ka bilaa, walaashaa ka bilaa, walaalkaa ku xiji, masaajidka gaar, diriska gaar, qaraabada gaar. Markaas cilmigaaga wuxuu noqon doonaa naafic uu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta inta yartaa uu yaqaano dadka kale u faa'iideyo, insha Allahu taala.
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Cilmi. Waxaan ka mid ahay dadka ka soo qayb galay labada maalmood, fursad oo leh inay ka faa'iidaystaan. Wallaahi dareen aad iyo aad weyn uu ugu abuuray. Waxaa iigu muhiimsan arrinta ah xujada la isku oogay oo cudurdaarkii uu dhammaaday, wakhti ma haayo, waa weynaaday, carruurta keliyaha dugsiga loo diraa, qur-aanka lagula xisaabtamayaa.
Ganacsiyaa ku mashquulsanahay.
Ganacsigaan ku mashquulsanahay. Hooyo iyo aabbe carruurtay wakhti gelinayaan, ayagu ma isgelinayaan. Arrintaasaa iigu cajiib badneed.
Taas xujee kugu noqotay?
Taas xujo waaye.
Waa gar.
Aniga iyo dad badan oo ila midaba xujay noqoto. Ilaahay kuwa xujadaas fura Ilaahay ha nagu daro. Dadkii ka soo shaqeeyana Ilaahay ajirkooda xasanaadka ha u saaro. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inay tahay bilow wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado masaajidyada. Arrinta ugu muhiimsanoo meeshaan taallaa waxaa weeye dadkii wax baran jiray wax barashadoodii way wataan, laakiin dadka jameecaadka masaajidyada jooga oo ahlu salaadka ah oo laga yaabo inaan in badan oo dadka waayeelka u badan ay faataxadii oo shardi u ah asixitaanka salaadda inay ka qaldan tahay. Waxaan u malaynayaa in taas aad iyo aad loogu baraarugay. Imaamyada masaajidiyada waxaan ugu baaqayaa anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya inay jameecaadka dadka oo ku xiran masaajidka inay si gooniya ay u fiiriyaan, la fariistaan, ayagoo brograamkan ka faa'iidaysanaya inay waqti u sameeyaan dadka. Arrinta aad ugu muhiimka waxay ahayd qisadii dee naloo sheego ka dhacayso nin shiiq oo weligii raggii ay ilma adeerka ahaayeenoo tujin jiray, markii jamaaca u timid oo la sameeyey subaxdii in la yidhaahdo bal aan iska saxno faatixada, la ogaaday dad badan oo aan faatixadii u saxnayn. Waana dhibaata arrintaas. 70 sano, 60 sano inaad tukanaysay, faatixadii inay kaa qaldan tahay aaday dhibaato u tahay. Marka arrintan waxaan u malaynayaa inay aad muhiim ugu tahay in looga faa'iidaysto, khaasatan imaamyada masaajidiyada, dadka saaxiibadooda, jamaacadooda inay dib ugu laabtaan, si xikmada ku jirto ula fariistaan, ayadoon la isceebeynayn, qof qof looga saxo, subaxdii laysu yimaado. Dee masaajidka Nebiga calayhi salaatu salaam iyo markaa tagto waa saas. Waxaa weeye xalqooyina subaxdii lagu bilaabmaya iyo xaramka sidoo kale, dadka iyagoo adduunyada ka kala yimid hal qofaa u imaanaya, isla markiiba waa laga saxayaa. Marka ceebna maaha in laysi saxo, ha lays saxaan leeyahay.
Sheekh Maxamed Garweyne oo ka mid ah macallimiintii ka soo qayb galay barnaamijka Khayrukum. Bal soo dhowow Sheekh Maxamed, bal dareenkaaga inooga waran barnaamijkan magaalada Muqdisho laga daafuray.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Arrintan aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Waa arrin oo aad iyo aad loogu baahnaa waaye. Khaasatan anagu farxaddii la soo koobi karo, maxaa yeelay sheekhayna Sheekh Maxamuud Xasan Nuune, sheekhiis oo anaka awow noo ah waaye, ninkii anaka ijaasada aan bixino aan ku abtirsano waaye. Waa anaga farxad gooni ay tahay oo aad iyo aada ugu taaxi jiray inaan Sheekh Cabdirashiid aan la kulmo. Hadda korna waa anagaaba ru'ya Ilaahay ugu tusiyey anagoo aan sheekha la kulmay. Asdhahay talow qadar maahu aadi doontaa, intee kula kulmi doontaa asdhahay. Maanta Ilaahay waa oo waddanka inoogu keenay, aan la fadhiistay, aan sheekha aan salaamay, aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan oo la daahfuray oo Barnaamijkaas
barnaamijkan la daahfuray. maxaa ugu baaqi lahayd?
Arrintaas macallimiinta waxaan ugu baaqaya anagu u horeeyo in aan laga bilaabo saacaddan aan qof kastaba meeshii joogo oo ka wado khayr. Hortaba waa wadnay, laakiin waxaa la yidhaha fariska isagoo ordaya usha lagu dhuftaa sidii u dheereeyo, in si labalaab aan ka dhigno, adcaafan mudaacafan, saacadihii qayluulaha aan nasan jirnay ee bayna casheenka iyo salaad subax kadib in aan ku bixino juhdigii dadka waaweyn, yar yar, dumarka, guryaheen iyo haaskii aan ka bilaawno, kadibna deriska aan ku xijino. Arrintaas ayaa aan ula dardaarmi lahay macallimiinta.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacd. Dareenkeyga iyo farxaddeyda caawa mala soo koobi karo. Barnaamij saan oo kale inuu waddankeena ka hergalo aad aad ayaa ugu faraxsanahay, ta'ahuroona oo nafsadeeda ku yeeshay, ma fahamtid?
Bal ka waran baaq nuuce u diri lahayd gabdhaha macalimaadka ah ee qur'aanka yaqaano? Sidoo kale barnaamijkan sidaad ka wareyso masaajidda lagu dhex fulinaa la dhah, baaq nuucee u diri lahayd gabdhahaas?
Walaa gabdhaha muslimiinta ee Ilaahay diintiisa baratay oo qur'aanka bartay, waxaa u diri lahaa ayagana ina baaqooda ina ayagana qayb ka qaataan ee masaajidda xalaqaad ayagana ku sameeyaan, sidii oo culummada kale u sameynaysa, ayagana qayb dumar masaajidda loo sameeyo oo ayagana qaybtaas dumar ee maamooyinka saxaan ugu baaqi lahaa.
Bal ka waran gabdhaha isdhahayo qur'aanka hadda ma bari kartid, waqtiyaa kugu tegay, gabdhahaas maxaa baaq noocee u diri lahayd?
Inuu waqti ka tegin oo dad oo inuu waqti ka tegin uu sheegaa oo Ilaahay casa wajal wuxuu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir." Bal maamooyinaa la sheegay oo hadda ka hor qisaa maqlay oo idaacadda Qur'aan Kariim aan ka maqlay aa jirto, oo maamo oo raacil qanab iska ahayd baadiyaha oo idaacadda qur'aankee la soco jirta, oo qur'aanka la khatimaa la dejinaayo, idaacaddaas qanabkeeda arigeeda iska raaca jirtay, wayna dhegaysan jirtay. Maca daalika iyadana way khatimtay iyadoo ummi ah. Inuu qur'aanka muyasar saas u yahay.
Marka gabdhaha waxaa ugu baaqaa inay masaajidda imaadaan iyo maamooyinka tilaawadooda iska saxaan, ee maamooyinka faatixada xatii laga saxo.
Daawadayaal, waxaa la taaganahay mid ka mid ah maamulayaasha macaahidda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Macad Nuurulhaadi. Bal soo dhowow sheekhuna, waxaad ka soo qayb gashay barnaamijka Khayrukum. Bal dareenkaaga inooga waran, maxaa iskaa bedelay barnaamijkaana, maxaad kugu baaqi lahayd macallimiinta?
Wallahi xaqiiqatan dareenkayga lama qiyaasi karo, aad ayuu u sarreeyaa, sababta barnaamijkan barnaamij weyn weeyaan, waa barnaamij baaxad leh. Marka aadaan u soo dhaweynaya horta anugu barnaamijkan in aad loo cilaamiyo. Waxaa kale macallimiinta iyo dhammaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aanka baray waxaan ku boorinayaa inay dadka asaagooda ama ka liito ay qur-aanka baraan oo alla kuma daraday u faa'iideeyaan oo juhdiga ay ayaga lagu soo baxshay ay ayaguna ku bixiyaan. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala inuu sidii u furmay oo waxay tahay u gudbo oo loo cilaamiyo oo u faafaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Barnaamij laga soo qayb galo kii ugu wanaagsanaa buu ahaa. Meesha waxaa lagu sharfaya waa qur-aankii, waxaa la baranayo oo dadku lagu dhiirigelinayo inay bartaan baraanna waa qur-aanka Ilaahay. Badanaa dadku waxay ku mashquulsan yihiin ganacsi, laakiin ganacsiga ugu weyn uu qofku samayn karo waa inuu maalgeliyo qof kaloo bini'aadan ah asagoo baraayo. Taasna waxay u soconaysaa ajir aanan joogsi lahayn adduun iyo aakhiro. Marka wuxuu ahaa barnaamijka ugu wanaagsanaa aan isleeyahay intaan hadda Muqdisho joogay aan ka qayb galo. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Qof walba barnaamijka gaara uu soo gaarana dhinaciisa ha ka soo qayb galo oo qur-aanka ha barto hana baro.
Daawadayaal, waxaa la taaganahay Ustaad Sayid oo ka mid ah dhallinyarada quraada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, caawana ka soo qayb galay barnaamijka daafurka Khayrukum. Bal soo dhawo, Ustaad Sayid.
Eedadan mahadsantiin, waana dhawo. Magacay Sid Cali Ibraahim Xasan Leere. Barnaamijkuna ku qayb galnay oo Khayrukum waa barnaamij eedan fayla oo uusan mudan intii gobolada Soomaaliya la deersi. Waa barnaamij eedan muhiimsan oo qofka muslimka aan baahanyi masaajidada lanka baahanyi eedan dhiirigeliyaan. Barnaamijkaasay waa barnaamij eedan fayla, qur'aankii masaajidka ka baroy, beeslaan ka baroy, adigina maalinkii hayti qur'aanka dadka bar dhowr hamiin fursad si laakiin barnaamijku ha abaabulay Ilaahay qalbijaha kiridey waana taabageliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajariya fi miisaani xasanaati saara.
Maxaa ugu baaqaysaa macallimiinta, gaar ahaan guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta ku nool dadka Baydhabo iyo tuulooyinkeeda?
Marka hore maybanka anka dhiirigeliyay oo markaasi ku baraarujiyay macallimiinta guud ahaan inta barnaamijkun iyo sadaqan nagada iyo hamiinkii 3 maalmood ama 2 maalmood masaajidka iyo seedano dadka xaafadaasi qur-aanka umeeriyanayo baran adduunyada caalamka ka jarta, laakiin Soomaaliya oo masaajidka fadheeta sharad siimeer ee walaalka way kiiliyaabe, laakiin meelan malayan inta masaajid la seeda ama madrasad la seeda leen malayan inta barnaamij oo eedan wanaagsan la suubiyay oon dhiirigeliyaano waana eedan faylaya ya tilmaamana, waana fursad fayla oona geega oona dheegniya meelan kula kulungni. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakaay. Eedan maasantay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawada galabta ilaa caawada aan kasoo qayb gala barnaamijkan Khayrukum. Runtii barnaamij aad iyo aad u fiican oo bulshada wax badan u taraayo oo bar ama baro qur-aanka, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay mashaa'iq waaweyn inaan arko uu ka mid yahay sheekheena weyn Sheekh Cabdirashiid Suufi. Aad aad ugu faraxsanahay.
Bal ka waran macalimaadka qur'aanka yaqaano in ay masaajidda gabdhaha wax ugu dhigaan, baaq noocee ugu diri lahayd?
Runtii barnaamij aad iyo aad u fiican waaye. Macalimiinka oo qur-aanka yaqaanin inay masaajida wax dadka aan qur-aanka hore usoo barin oo fursadda usoo helay inay baraan, runtii waxaa waaye ajar weyn ay ka helayaan. Marka insha Allah ilaa ajar fiican ha ka siiyo. Waxaa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye.
Bal adiga ma ka mid tahay dadka masaajidda u xireysan doono ka baran doono qur-aanka?
Aad iyo aad, insha Allahu tacaala waa aadaa u rajeynaa insha Allah barnaamijkaana dadka ka faa'iidaysta inaan ka mid noqdo ayaan rajeynaa insha Allah.
Maamooyinka adigoo kale ah oo xaafadaha jooga maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa in sidoo kale igana waqtigooda fursadooda ay ka faa'iidaystaan, qur-aanka ay bartaan insha Allahu tacaala.
Inaan kasoo qayb waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Khayrukum.
Haye, yaa ku aragtay barnaamijka intuu socday?
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Waa gartay. Haye, maxaad dareentay markaad aragtay sheekha?
Farxad badan.
Haye, sheekha codkiisa ma dhegaysan jirtay? Haye, qur-aanka waa ka dhegaysan jirtay?
Waa gartay, aad iyo aad aa mahadsantahay yaabti.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.